Faraska madow iyo Soomaalida maxaa kala haysta? Bal ila daawo videoga.
Qofka Soomaaliga hadduu kula taliyo oo aad taladiisa qaadan weydo, wuxuu jeclaanayaa inaa meel xun ku dhacdo, masiiba kugu dhacdo, suu u dhaho anaa arrintaa kala hadlay wiiga diiday. Yacni inaad dhimato iyo inaad dhaawacmato wuxuu ka jecel yahay. Waxaa muhiim u ah isaga un taladiiba muhiim u ah. Qofka Soomaaliga ah hadduu ma aragtay kula taliyo oo taladiisa aa qaadan weydo, wuxuu u qaadanayaa si shakhsiya personal inaa qofkan macnaha uga xuntahay oo aadan u rabin. Macnaha xiriirkiisa wuxuu ku xiran yahay taladiisa inaad qaadan. Haddaa qaadan weydo, macnaha inaadan rabin oo kaleeto. Saaxiibayaal, biseelka waxaa ka mid ah qof haddii aad la taliso, taladaada waa la qaadan karaa waana la diidi karaa. Ma fahamtay? Waa inaad bislaataan ayeydiina.
Waa run, waa waxyaabaha nolosha ka dhiga qofka inuu dadka iyo bulshada ku dhex jiro. Waa in waxa aqaada sheegtidna la diidi karo haddii ay saxan yihiin iyo hadday khaldan yihiin. Ma ahan tayda hala qaato, taydana ha socota ma aha. War saaxiib yaal, videoga aad noo share gareeya, like-tana saara, bel fogna gaarsiiya. Waana mahadsantihi saaxiibayaal.